Cali Khire, kuwaasoo inta badan la isku mari waayey. Waxyaabaha wadahadalladan inta badan ay ku salaysnaayeen ayaa waxaa ka mid ah kala diristii guddigii maaliyadda ee baarlamaanka dalka, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo la geeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kale musharaxnimada Sheekh Mukhtaar Roobow oo u taagan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha uu soo iftaaxay islamarkaasna ka dambeeyay wadahadalkani ayaa waxaa ka mid ah in guddoomiye Mursal uu ka tanaasuli waayey saddex qodob oo inta badan isagu uu arkay in muhiim ay tahay, islamarkaasna faragelin lagu sameeyey. Waxaa la sheegay in arrimaha ugu badan ee guddoomiyuhu ka kacay ay tahay ciidamada la geeyey magaalada Baydhabo iyo sidoo kale in dowladdu ay ka hor istaagto musharaxnimadiisa Sheekh Mukhtaar Roobow oo ka mid ah musharaxiinta u taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale in la kala diray guddigii maaliyadda ee golaha shacabka oo uu xoogga saarayo guddoomiyuhu inay shaqadooda sii wataan. Saddexdan qodobi oo inta badan ka mid ah qodobada laisku mari laayahay ayaa waxaa weli ay sababayaan islamarkaasna ay sii dhalinayaan xiisado labada dhinaca, iyadoona qodobadaasina inta badanna iyaga laftirkoodana madaxda dalku ay ka tanaasuli laayihiin. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si weyn uga soo horjeestay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana maalintii shalay ahayd uu magaca.